Halkii uu ka ahaa 10 cutub iyo 32 qodob. Haddaa fiirisid, annaga kiina loo soo gudbiyey wuxuu ahaa 32, 10 cutub iyo wuxuu ka koobnaa 32 qodob. Waxaan soo koobnay oo waxaan ka dhignay afar cutub iyo 22 qodob ayaan ka dhignay. Marka insha Allah tacaala haddana waxaan siinayaa wasiirka gaashaandhig. Marka mar labaad, anoo ku hadlaayo maanta guddoomiyihii guddiga difaaca uu maqan yahay iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba, aniga waxaan ahay xogayaha guddiga difaaca. Marka anoo maanta guddiga difaaca ku hadlayo golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinayaa.
Ee bandhigidda ee sharciga xaqsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqti badan ku bixiyey meesha fadhiya. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale aan salaamo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Qolocow, ee shacabka, bahda meediyaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee nagala socda ee meediyaha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii nagu weyn, taasoo aan dhihi karno dalkeenna burburka iyo dhibaatada ku habsatay kadib sharciyo badan waxaanu haysanay ee dowladihii soo maray tan iyo xilligii xorriyadda aan qaadanay. Waxaan maanta ka hadlaynaa sharcigii 1969-kii oo ku saleysnaa nidaamka ee shacbiga, dowladda shacabka ah ee haysan jirtay saan filayo. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan helno, maadaama dhibaato badan iyo burbur badan aan soo marnay oo ciidamadeenna runtii aanu filayna dad badan oo xaqooda iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ee dowladda ee waqtiyadii dambe inaysan helin laga yaabo, sababtoo ah iyadoo sharcigii u fasaxaya xuquuqdooda, xaqsiintooda, howlgabkooda oo shaqeynaya aysan jirin. Marka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre runtii iyo ee golaha ee baarlamaanka ee hadda jira ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen in sharcigii dib ay u yegleelaan, taasoo runtii maanta ay soo gaartay marxalad aad iyo aad u qiimo badan oo aan dhihi karno sharciyada marka la urinayo mar waxay ka yimaadaan golaha shacabka ama golaha baarlamaanka, marna sidoo kale waxaa uriya ee wasaaradda ama wasaaradaha sharcigaasi ku luqul leh. Sidoo kale waxayna soo maraan ee xukuumadda ee kabinetka ama golaha wasiirada. Sidoo kale sida sharciga uu qabo waxaa loo soo gudbiyaa golaha shacabka, isla sidoo kalena barnaamijka markaasi iyo sharciga laga hadlaayo guddi oo 15-ka guddi ee golaha shacabka ka tirsan ayaa la wareego oo qaabilsan. Runtii markaas kadib wuxuu maraa akhris koowaad, wuxuu kaloo maraa akhriska labaad, wuxuu kaloo maraa akhriskiisa saddexaad, kaasoo lagu ansixinayo marka ugu dambeeya codka ay ugu codeynayaan golayaasha baarlamaanka. Sidaas daraaddeeda wuxuu soo gaaray akhriskii saddexaad, wuxuu soo maray akhriskii koowaad, sidoo kale kii labaad wuu soo maray, wuxuu hadda marayaa akhriskii saddexaad. Marka intaanan akhris saddexaad la geynin waxaa ee jirta in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan input ama ay fikir ay ku yeeshaan. Sidaas daraaddeeda guddiga oo sharafta badan ee guddiga difaaca ee baarlamaanka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waqtigii badnaa ay geliyeen kadib maanta waxay noqotay in maalintii ay shacabka lala wadaagayo maanta iyo berrita. Runtii waa waajibaad idin saaran waaye inaad wax ku yeelataan, sababtoo ah ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Aniga wasaaradda gaashaandhigga ayaan ka socdaa, laakiin sharcigan wuxuu khuseeyaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada asluubta, dhammaantooda waa hoos imaanayaan.
Runtii sharcigan gacantaad ku haysaan waxaa ku qoran da'da qofku uu howlgab ku noqon karo. Qofka markuu howlgab noqdo, xaquuqdiisa intay noqonayso iyo sidii la rabo inay xukuumadda ay ula tacaalo ama ii sheegada ay wajahdo. Sidaas daraaddeeda fikirkii golaha wasiirada ay soo gudbiyeen iyo fikirkii golayaasha kale ee wasiirada kale wasaaradaha ay soo gudbiyeen, waxaa kaloo ku heliyo lagu daray fikirkii golayaasha shacabka ee guddiga ee difaaca iyo baarlamaankaba ayaa lagu daray. Fikirkiina waxaan filayaa inuu idinkana wax aad ku biirin doontaan. Markan taas waxaan uga baxayaa nidaamkiisa iyo wixiisa dib u habeyntan. Waxaa kaloo jira waqtiga hadda aan joogno, maadaama aan soo marnay xilli 27 sano oo dhibaato iyo burbur, runtii aanan u helin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guud ahaan ciidamada qalabka sida, in dib u habeen lagu sameeyo. Waxaan wadnaa inaan helno ciidan hanan kara sharafkii iyo karaamadii iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ama ciidankooda uu lahaan jiray. Waxaan lagu heli karaa in ciidamada ee tayadooda iyo tiradooda iyo aqoontoodaba ee la diyaariyo. Sidaas daraaddeeda wasaaradda gaashaandhigga waxay isku hooshay hadda juhdi badan ay ku bixinaysaa in ciidamada dib loo dhiso, tababarkooda ha noqoto, ee qalabkooda ha noqoto, aqoontooda ha noqoto. Waxay noqonay inaan ka shaqeyno ciidamada in la rejistareeyo, diiwaangelin in lagu sameeyo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda hadda ay la socota waxaan wadnaa wax la yidhahda biometric registration, payroll reform inaan sameyno oo ku cad askariga magaciisa, magaca oo sidoo kale ee hooyadiisa, darajada uu leeyahay, ee ururka uu ka tirsan yahay, ee hurunta uu ka tirsan yahay, qaybta uu ka tirsan yahay, hubka uu wato, da'diisa iyo in uu active yahay, inuusan inactive yahay. Macnaha waxaa jira ciidamo runtii dagaaladii iyo ama ii sheeg waqtiyadan hadda dambe ee dadka dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed iyagoo la dagaalamay dhibaato ku gaareen oo parallel ah. Marka markii registrationkaas meel fiican oo maraya, waxaan dhammaynay 12 April oo Muqdisho ah ama gobolka Banaadir iyo ururadooda qeybahooda kale dhan waan dhammaynay. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta Hirshabeelle ee sector 27. Waxaanu leenahay maamul goboleedyada ay ku salaysan yihiin inta sector aan leenahay: Puntland oo sector 54 ah, 53 ah, South West ama Koonfur Galbeed oo qaybta 60aad ah, 40 54 oo iyadana sidoo kale ee Puntland ah, iyo 21 oo Galmudug. Hirshabeelle waa 27. Runtii waxaan filaynaa maalmaha soo socda, labada maalmood, saddexda maalmood soo socda waa noo gebagabeyn maysaa. Walow dad badan, ciidan badan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftooda u huraya dalkan ee maalin dhexdaasi kuwii shacabka Soomaaliyeed dhibaateynayay dhibaato badan ay gaarsiiyeen. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu dembigooda dhaafo. Dalkaani dad badan ayaa u dhintay, kuwana hadday u dhimanayaan, laakiin waxaa muhiima inuu hadafkeena uu noqdo meeshaan hiigsanayno. Hiigsigeennana waxa waaye inaan gaarno meel runtii ummadaha kale oo deriska ah ama jiiraankeena ah ay gaareen inay gaarno, insha Allahu tacaala. Marka sharcigan haddaan dib ugu soo laabto topic-giisa, tirakoobkaas markuu dhammaado waxaan u baahannahay qofkii oo da' ah xaqa uu leeyahay in la siiyo. Tusaale ahaan, maalin dhexaas waxaan ka qayb galay shir uu ka dhacay Eastern Standby Force ah Kigali. Sideena kale dhibaatooyin badan ayay soo mareen, waxay isku dagaaleen Hutu iyo Tutsi, way isdhibaateeyeen. Laakiin markii dagaalka sokeeye ay ka soo baxeen, dadkii dagaaladaasi ama meelihii kale ku dhibaatoobay sideena oo kale dhibaatada ku dhacday, waxay u sameeyeen barnaamijka hadda aan wadna xaqsiin ah, in meel la dejiyo, in xaquuqdooda meel la saaro, in qaarkooda hataa bangiyadii iyo meelihii hoteelada waardiye looga dhiga, inta active-ka ah oo dhallinyarada ah oo shaabka ah oo qoriga qaadi karta, dagaalami karta, socon karta, in ii sheeg adiga ciidamada xoogga ama ciidamadaasi dalkooda ay kusoo reebtaan, taasoona ay u sahashay inay noqdaan waddanka Africa runtii dhaqaale ahaan iyo Iyo nabadgelyo ahaan iyo maxaa la dhahaa ii sheeg nadaafad ahaanba ugu fiican inay soo galaan iyagoo dagaal sokeeye ka soo baxay. Annaga waxaan rabnaa dalalkaasi dalalka kaleba noocoona ah oo dhibaatada soo martay inaan ku dayano sidii annaga sidooda isa ka fiican aan u noqon lahayn. Marka sharcigan wuxuu muhiimad u yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, taasoo iyadana wixii ciidanka ku wanaagsan sidoo kalena shacabka ay u wanaagsan yihiin. Sida uu qabo qodobka 226aad ee dastuurka ku-meel gaarka faqradiisa koowaad, sidoo kale sharcigan way qeexaysaa. Marka waxaan rabaa inaan runtii aan u mahadceliyo juhdiga badan ay bixiyeen guddiga difaaca isku howlay inay waqti badan ay geliyaan inuu sharcigaani uu soo gaaro stagekan oo maanta aan kaga hadlayno ee stage 3-ga ah uu soo gaaro. Waxaan rabaa sidoo kale wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkana wasaaradda maaliyadda oo isaga naftirkiisana arrintaani oo sharciga uu qayb ka ah, isna waan u mahadcelinayaa. Idinka ka soo qaybgalina waa idin mahadcelinaynaa.
Ulajeedada ugu weyn oo wadatashiga loo gelinayana waxay tahay in ay shacabku fahmaan xeerdejinta iyo doorku xeerdejinta ku leeyahay, oo aanu fahno ma taqaannaa saa idiin sheegnay, macnaha inaad qaybtaa ku leedihiin, taladiina loo baahan yahay, taladiina aruurino, kadibna akhrinta saddexaad markaan geeno sida wasiirku sheegay. Marka aad iyo aad runtii waa arrin dastuuri aan gudanayno, aad iyo aad baa maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan rabaa, waa la socotiin sharci marka la hirgelinaayo waxaa laga fiiriyaa xeeroosaadkeena uu dhigayaa, waxaa leeyahay saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay dhaqaalaha sharciga. Kow, marka sharci liskama ansixiyo, sharcigu muxuu saameyn dhaqaale ku leeyahay iyo muxuu soo kordhinaya sharciga. Marka sidaas laadigeed waa sababta maanta keentay in wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu halkan Dr. Qalooc uu nala joogo. Aad iyo aad ay wasaaradda maaliyadda u taageersan tahay, waa kala tashanay. Maanta waxaan rabaa in wasaaradda maaliyadduna ay fikirkeeda muujiso. Marka haddana isaga ayaan ku soo dhaweynayaa.
Ciidan la'aan wax jiri karaba male. Tusaalaha ugu sahlan qofka shaksiga ah, marka indhahaada ay ku dhacaan nin ciidana ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama asluub ha ahaado ama xoogga dalka ha ahaado, markaad aragtid isagoo labisan waxaad dareemaysaa nabadgelyo. Hadday meesha buuq uu ka jiro, haddaad nin ciidanaad aragtid markiiba nabadgelya kugu soo dhacaysa. Hadduu ka maqan yahayna maxaa dhici kara ayaad isweydiinaysa. Marka waxa weeye waxa ugu horeeyo oo qarannimo laga hadlo waa ciidan qalab sida. Mabda' international airway, mabda'a dhaqaalahana wey. Hadduusan ciidan jirin dhaqaale ma jiro, canshuur lama qaadi karo, calan lama difaaci karo, shaqaale mishaar lama siin karo, xildhibaano nabad kuma joogi karaan. Marka taasaa waxay keenaysaa ciidanka qalabka sida inuu yeesho mudnaanta koowaad. Siyaasadda dowladdanna runtii taasay ku dhisantay. Ciidanka qalabka sida ayaa leh mudnaanta koowaad dhaqaale ahaan markii wax la qabanayo, ama mishaar ha la bixiyo ama waxa loo qabo. Hadba dee dadaa isweydiiya, dee intaa maa samaysaan, inta tabarta ah ayaa loo samaynaya tabarta intaas. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda ayadoo fulinaysa siyaasadda dowladdan maanta jirta ay goysay golaha wasiirada lagu gooyey, uuna hogaaminayay Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha, oggolaadayna madaxweynaha, ayay waxay tahay inaan siino marka mudnaanta ciidanka qalabka. Mabda ahaanna waa tahay, siyaasad ahaanna dowladda sidaas. Sidaa darteed sharcigan maanta laydin hordhigay oo ah xaqsiinta ciidanka qalabka, dowladdu mudnaan buu leeyahay, mudnaanta koowaad uu leeyahay. Yaa ka mudan nin 40 sano, 50 sano qori siday difaacaya dalka, hawshii ka fariisanaya in la siiyo xuquuqdiisa? Qof ka mudan ma aragno annaga, isagaa ugu horreeya. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu way ku tala gashay Wayna u helaysaa insha Allahu tacaala dhaqaalihii arrintaa lagu fulin lahaa, waana taageeraynaa. Runtii aadan uga mahad celinaynaa guddiga difaaca oo arrintan u dhabar jebiyey iyo wasaaradda gaashaandhigga, wasiirku oo dhinac fadhiyo, in ay ku dadaalaan sharcigan inuu hirgalo. Annagu waxaanu leenahay inaan fulinno, dhaqaalihiina u keeno. Fulintiina diyaar baanu la nahay, dhaqaalihiina meel kastoo laga keenoba in la istaago. Waxa weeye tusaalo yar yaraan rabay inaan ka soo qaato ciidanka. Dhalinyaro badanaa maanta jooga hadda markii la yidhaahdo waxaan tegaynaa Xalane, Xalane soo nin magaciisa maa yaa xusuusta Xalane? Dhalinyarada meeshan fadhiya nin gar tima cad ma rabo. Xalane ninka la yidhaahdo askari buu ahaa, askari diiday calanka Soomaaliyeed. Maqribka marka la gaaro calanka waa la dejiya, salaadiina waa la saaraa. Waqti dagaal ayay ahayd, waxaa ku soo beegmay waqtigii calanka la dejin lahaa, meeshana dab baa ka socda. Taariikh ninkii yaqaana isagiibaa u baxay oo u guurguurtay oo tegey oo calanka dejiyey. Markuu soo dejiyo dhulka dhigay, saxda ay tahay oo soo celiyo, ciidankii ku soo socdo ayaa la dilay oo ku dhintay. That is the name, magaca meesha Xalane taa way macnaheed. Waddo dheer oo Xamar ku taal oo Taalada Daljirka Dahsoon ka baxay magacee leedahay waa Jenaraal Daawud, haddii xoogga dalka Soomaaliya ninka abuuray. Bimacnaa waxaa idin tusaya tusaalooyin inaan ka soo qaado saraakiil magacyo ku leh waddanka difaacay ayaa eeraboorada ku wada magacaaban hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay. Bimacnaa waxaad arkaysaa qiimaha uu leeyahay ciidanka uu leeyahay, ciidanka qalabka sida oo aan la kala saarin dhammaantood. Therefore waxaan codsanaynaa anagu ka wasaarad ahaan taageero keliya ma ahayno afka aan ka sheegno, inaad nala taageertaan arrintaasna nala fulisaan. Waa mahadsantihiin, waqtigaa ciriiri igu ah. Intaasaan soo jeedin lahaa, dood fiicanna aad ka yeelataan, waxaad ku dari kartaan oo afkaarana golaha shacbiga mas'uuliyiintiisa waa fadhiyaan. Annaga xukuumad ahaan wasiirka iyo aniga iyo way naga gudub, iyagaa marka ay taagan tahay.
Waxaan rabaa inaan keliya sheego sharcigan hadda idin hor yaalla December 1969-kii baa la ansixiyey. Sharci number 6 baana la yidhaahdaa. Hadda ayaan rabnaa inaan wax ka bedello. Ilaa iyo xilligaasna ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan way soo dhimanayeen, way soo gaboobayeen, way soo naafoobayeen. Wax xuquuq ah oo cad oo ay lahaayeenna ma jirin. Marka aniga oo u mahadcelinaya guddigan anigu aan xubinka ka ahay, doorka ay ku lahaayeen iyo effortiga iyo dadaalka ay geliyeen iyaga iyo la taliyayaashoodii, labada jenaraal hadda laydinka magacdhabayey, Jenaraal Maamow iyo Jenaraal Cabdifataax Jaamac Caamir laga magacdhabayey, iyo ikhyaar kale oo runtii u leh aqoon durugsan u leh ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa inaad indhihii inaad eegtaan, tala ka bixisaan, sababtoo ah sharcigan marka la ansixiyo keliya ma maaragtay ma saamayn doono ciidamada qalabka sidee, wuxuu saamayn doonaa boqolaal faamil ama kumanaan aadhaado faamil oo Soomaaliyeed oo carruur yar yar oo agoona iyo saraakiil duqowday iyo kuwo naafoobay iyo dhan walba yeelanaya. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in aad input ama tala bixin aad ku yeelataan, iyadoo oo dhinaca guddigii iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo xukuumaddiiba inputkeedii hadda uu ku cadiyay halkan. Halkan waxaan ka rabnaa la talin dadweyne weeyaan. Annaga oo idinka mahadcelinayna wakhtigiina qaaliga ah, waxaan rajaynaynaa inaad ku yeelan doontaan tala buuxda. Shirku maanta keliya ma noqon doono, berrina waa socon doonaa haddii Alla idmo. Berri baa lasoo gebagabayn doonaa. Markii uu halkaas ka baxana wuxuu aadi doonaa, sidii maaragtay mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen, golaha shacabku tegi doonaa. Halkaa hadduu tago oo la ansixiyo, Oo madaxweynuhu saxiixana wuxuu noqon doonaa xeer dhaqan gala oo hadhow aan ka dabatag lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad inputkiina maanta aad halkaas ka sheegtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waktigiina qaaligaa iyo maaragtay runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed la'aantood waad ogtihiin duruufaha dalka ka jire halkaan caaw maanta aynu fadhino maynaan fadhineen. Iyagana waxaan rabnaa inaan nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, innaguna aynu inputkeenna meeshaas ku yeelano.
Sidoo kale xoghayaha guddiga difaaca iyo xubnaha guddiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, Generaal Mamow iyo akhyaarta kale, la taliyayaasha xafiisyada dowladda ee waaweyn, xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada kale wixii nagala jooga iyo ka soo qaybgalayaasha o dhan waan salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum. Waa sharcigan waa laga hadlay. Waxaan u malaynayaa in la rabo in dadka loo jilciyo intaan ayaga lagu wareejin waxa laga rabo iyo sharcigan ahamiyaddu leeyahay. Annaga waxaad ogtihiin dalkeenna shaqaalaha shaqeeya, dadka shaqeeya oo u shaqeeya dalka, ama waa shaqaalaha civilianka oo madaniga, ama waa kuwa uniformka wata oo ciidanka. Marka sharcigan wuxuu khuseeyaa inta uniformka wadata iyo inta la shaqaysa, laakiin waan rajaynayaa civil servantiga, dadka ka shaqeeya, shaqaalaha rayidka ah, in ayagana shuruucdoodii ay soo socoto waan rajaynaya. Kan marka inta uniformka waa ka dhib badan yihiin inta kale, waana ka daryeel yar yihiin. Xagga dhibkana waa ka badan yihiin, xagga daryeelkana waa ka badan yihiin, waa ka yar yihiin. Wax naf ka weyn ma jiro oo la quuro. Waa ciidan xubnahooday ku waayaan qaybo ka mid ah. Dadkaas wax xuquuq ah oo ay haystaan ma jirto. Maalinka uu dhaawacmo oo dhibaata gaarto, ehelkiisaa lagu agtuuraa, isagoo laga yaabo inuu dhallinyaro yahay oo markaas ciidanka qortay baa laga yaabaa inuu howlgab noqdo oo shaqadii lagu talagalay loo tababaray uu gudan waayo, ama waxaa laga yaabaa inta cimrigiisu gaarsiiyo inuu da'dii lagu talagalay gaaro. Intaasba waxay u baahan yihiin xuquuq inay ka helaan dalka ay u shaqeeyeen ama dalka ay shaqadiisa dhibaatadu ku soo gaartay. Sharcigan marka wuxuu nidaaminayaa kaas weeye. Shaqaalaheenna guud ahaan iyo ciidankeenna albaab laga soo galay leeyihiin, laakiin albaab laga baxo ma leh. Kan 90 jirka, 80 jirka, ilaa wiilka iyo gabadha 18 jirka hoolkaana iskula xariisan yihin. Waxaa laga baqayaa marka shaqaan soo qabtay, 80 sanaan ku gaaray, 70 baan ku gaaray, 60 baan ku gaaray, xaggee u baxaa? Maxaa iga horreeya? Adduunka kale dadkiisa waa ixtiraamaa, xuquuqay leeyihiin ka horraysa oo uu biilkiisa iyo maaragta noloshiisa iyo caafimaadkiisa ku maarayn karo, oo la og yahay dee qofku markuu weynaado wax badan baa deris la noqonaya. Albaabkii laga baxayey ayuu sharcigaani habeynaya. Waxaa weeye qofkii inuusan meel mugdi ah ku dhicin oo godahe, inuu aado meel nabada oo uu og yahay xuquuqdiisii inay ka horreyso. Taasaa waxay keentay hadda ciidankeenna lambarka la sheego oo 20 iyo dhowrka kun oo 30-ka kun ku dhow, xoogga dalka iyo booliiska oo tobanaan kun ku dhow, ciidankeennu inay isugu jiraan kuwa shaqadii ku jira oo qaban karo active ah iyo kuwa aan qaban karin, waxayna ugu jiraan exitkii baa ka xun. Sharcigan marka inputka uu leeyahay, qof aan ciidan gurigiisa aysan ka mid ahayn ama ka soo toosin ama qaraabo ay leehaynna ma jirto. Marka dadkiina hadda maanta meeshaan nasiibka u helay sharcigan, waxaad matashiin bulshada Soomaaliyeed ee weyn ee ballaaran, hool laguma soo aruurin karo inta malyan oo ay yihiin ayaad matashiin. Marka sharcigan ahmiyaddaasu leeyahay, waxaan rajaynayaa in si fiican inta loo fiiriyo commentiska la qurxiyo, sharci qurxoon uu noo maro. Sharciguna wuxuu noqonayaa midka hadda 69-kii ayaan soo daliilsanaynaa oo meeshaan ku qoran. 69-kii 50 sanaa ka soo wareegtay.
Waxaan rabnaa 2018-kii midkii ahaa oo casrigan iyo ciidankeenna iyo habkay u habaysan yihiin la jaan qaadaya in fikirkii lagu dhisi lahaa sharcigaas, lagu xoojin lahaa, lagu cubi lahaa, lagu qurxin lahaa oo decoration fiican lagu samayn lahaa, ciidankeennu aysan ka cabsanayn mustaqbalkooda, kuwa soo gelayana ay si sharaf leh inay meel sharfan soo gelayaan ay aaminaan, oosan askarigu noqon meel maaragtay lagu dhex miraafo oo aan meel looga baxa lahayn. Marka guud ahaan runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in maskaxda aqoon-yahanka iyo civil society-ga, bulshada rayidka ee halkan timid iyo dhammaan dee dadka kale ee aqoon-yahanka ee ciidanka ka tirsan ee berri iyo ku soo biiri doonaa inay wax badan ku biirin doonaan wixii golaha wasiiradu keeneen. Wasaaraddaa markii hore keentay, dhowr wasaaradood baa isla keentay, kadib golaha wasiirada, kadibna golaha shacabka. Marka waxaan rajaynaynaa in maskaxdaas ay maaragtay wax badan aad gelin doontiin, idinkoo fiirinaya maaragtay in ciidankeennu ay ciidan sharfan noqdaan, qofka ku dhaawacdana ku dhaawacmaya ama dhibaatada ugu jiraana inuu ogaado inuu meeshu ku jira ay tahay meel laga tixgelinayo, xataa xubnihiisa hadduu waayo ama duqoobo weynaado. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Juhdiga faraha badan ku bixiyey sida ay noo sheegeen in ay wax ka bedelaan ciidamada ilaa iyo 69-kii ilaa maanta aan wax isbeddela lagu samayn xuquuqahooda ay xaqa u leeyihiin. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin 100%. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa baarlamaanka sharafta leh. Aniga wax badan hadda ma fiirfiirinsa hadda macnaha idinkoo sharaf leh aan waraaqaha hadda aad noo qaybisaan iyo, laakiin waxaan rabay in arrinkan intaa macnaha aada uga soo baaraan degayo aniga qof ahaan inaan su'aal khaarijul mawduuca inaan wax idinka weydiiyo xildhibaan baa idinka oo mahadsan. Badanaa waxaan nahay annaga haddaan shacabka nahay, badanaa waxaan daawa fiirsanaa idaacadaha. Waxaan rabay markaa idinkoo raalli ah inaad arrintaas, inkastoo hadda aan ku arkin qodobada hadda meeshaan ka akhrin aan fiirfiirinaynay ama aan noo sheegteen, waxaa arkaysaa tusaale ahaan intii burburka ka dambeysay nin da'diisa ay tahay 35 ama ilaa 30 ilaa 40 oo generaal ah ama sarreeye guuta ah ama gaashaanla sare aan aragnaa inta badan. Waxaa aad iyo aad yaab loola ah anigoo soo gaaray, aniga qof ahaan dowladdiisa hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ku soo gaaray, dadkii soo gaaray ahaa, in 30 jir, macnaha 30 jir generaal uu yahay, 30 jir inuu generaal yahay waxa waye wax aad u yaab badan ayay macnaha aniga qof ahaan ama ummadda Soomaaliyeed ee soo gaartay dowladihii ay la tahay. Marka wax qorsho ah ma idinka yaalaan xildhibaano idinkoo mahadsan in aa wax ka beddeshaan ama inaa macnaha arrintaas aa fiirfiirisaan wax idinka yaalaan ma jiraa? Midda labaad, waxaad aad ugu mahadsan tihiin oo aan idinku soo celinaya mar labaad inaad ku mahadsan tihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, guddiga difaaca qaybtooda baarlamaanka, sidoo kale ka qaybgalayaashana waa salaamaya. Waxaan akhriyay anigu da'da jenaraalada, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose. Marka waxaa yacni gadaal baan waxaanu ka fahmi weyne, waxaa dhahdeen da'dan howlgabku waxay waafaqsan tahay dalalka kale. Marka bal intaa xoogaa inaad iftiimin dalalka kale, dabcan waxaan u malaynayaa dee waddamada kalaa ka keenteen. Marka halkaas xoogaa.
Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Xuseen. Dhanka maaliyadda kolkaan ka eego, meesha waxaa ku qoran in xubin kastoo oo howlgab noqdo iyo in hadduu 25 ku jiray ciidanka, hadduu ku jiray 10 ka badan ilaa iyo 25, waxaa loo qiimeynayaa beyskiisii mushaarka. Marka meeshana kuma qorno wax beys mushaar ah qoran oo taxan. Marka beyskaas un in lagu soo daraan ku soo tala jeedin.
Mar koowaad waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee guddiga difaaca ee golaha shacabka oo bulshada rayidka kala tashanaya xeerkan. Laba waxyaabood baan rabaa anigu inaan tala ahaan aan ka hadlo, tala ahaan soo jeediyo. Mid waa qodobka 14aad, da-da howlgabka. Qeybta xukuumaddu soo jeedisay iyo waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo qeybta ay guddigu soo jeediyeen. Waxaan aaminsanahay sarreeye gaas oo 70 jir inuusan waddankan waxba u qabanayn xilligan la joogo. Duni casriyaa la joogaa, waxa waaye adduunka maanta ee jaamacadaha lagu dhigtaa ee militariga iyo qaabkiisa. Marka nin dhalinyaro ah oo 60 jir howlgab inuu sarreeye gaas ku noqdo baan qabaa fikirka anigu shaqsiyan.
Waxaan ku raacayaa goortaas qodobka ay soo jeediyeen guddiga difaacu ayaan xoojinayaa, sababtoo ah waddankan xaaladda uu ku jiro markii la eego 70 jir oo u malayn maayo inuu dee markaasoo kale waxaan aaminsanahay wixii la talin iyo dee khibrada in laga dhaxlo, laakiin inuu shaqeeyo ma aaminsani. Midda kale, raalli ahaada wax yar, waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo qodobka magdhowga naafanimada. Markaan ka eego tala soo jeedinta xukuumadda iyo midda guddiga. Guddigu labadan qodob oo qodobka 7aad iyo qodobka 14aad waxay kusoo koobeen hal qodob ay oo qodobka 11aad ee naafada ah. Waxaan aaminsanahay qodobadan markii la fasiro macnaha af Soomaaliga, qodobka 11aad ee kusoo koobeen guddiga naafadu baa soo koobaya waxyaabaha kan ee qodobadan badan oo xukuumaddu soo jeedisay baan aaminsanahay. Labadaa qodobba waa soo tala jeedin lahaa. Waxaan rajaynayaa inay guddiga difaacu ay shaqadan ay ka dhabeeyaan si ay xuquuq u yeeshaan ciidamadeennu oo maalin walba difaaceenna iyo waxa weye sidaynu ammaan ugu seexan lahayn.
Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha shacabka dhammaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, soo jeedinta iyo la tashiga ay u sameeyeen shacabka. Waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, anigoo ka hadlaya qodobka 14aad, da'da howlgabnimada. Qodobkaasoo noqday qodobka ugu halhayska badan ama waxa waaye maanta dooda ay aada ugu qofba meel meeshuu ka fiirinaya ay ku salaysan tahay. Dalka Soomaaliya, populationka Soomaaliyeed 70% waa maanta waa dhalinyaro. 70% hadda dhalinyarada ka yeesheen, waxaa la rabaa maanta xaqlayaashii dalka inay noqdaan dhalinyarada, dadka dalka difaaci lahaa, dalka u dagaalami lahaa, dalka naftoodii iyo maalkoodii ku bixin lahaa, ku baabi'in lahaa inay noqdaan dhalinyarada. Haddii ay dhalinyartii 70% tahay, in darajadii ugu sarreysay ciidanka ama darajadii ugu sarreysay maamulkii ciidanka in laga dhigo qof 70 jir ah ama 70 uu pension ku noqonayo. Markii la fiiriyo 70% hadday dhalinyaradii noqdeen, ururadii kale bulshada rayidkana laga siiyey 20%, 8% keliya oo waxa waaye odayaashii ama dadkii pensionka noqon lahaa haddii taladii dalka loo dhiibo, waxaa u arkaa xogaa inay tahay waxaan aad ugu qurux badnayn ama la rabo dalka in xogaa waxa waaye fikirkii shalay laga soo gudbay ee xogaa burburkii iyo dhibaatada badan dalka u keenay in lagu sii maamulo. Waxaan ku talin lahaa ama aad u taageersan ama u taageeri lahaa in la guddiga difaaca qaranka, guddiga difaaca golaha shacabka in soo jeedintoodii la qaato. Midda labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay in guddiga difaaca ayadana xoogaa meeshaan ay ku soo daraan, haddii ay macquul tahay, qofka da'da uu ku noqon karo ama loogu ogolaan karo inuu la siiyo darajada generaal. Xoogaa intaan indhaha fiirfiirinayay ama indhaha marinaya ma arkin qofka darajada uu waxawaaye ku muteysan karo in generaal uu ku noqdo ama ay madaxda waxawaaye qaranka ee madaxweynaha bixiya darajadaas uu ku siin karo generaal, da'da darajada generaal, maadaama waxa waaye 20 jir ama 28 jir ilaa iyo 30 jir maanta generaal ah xoogaa waxa waaye markii caalamkaas kale loo barbardhigo aysan aad u qurux badnayn. Marka haddii ay macquul tahay, waxaan codsan lahayn in da'daas lagu caddeeyo sharcigan waxa waaye la rabay in baarlamaanka akhrintiisa saddexaad ay ku maalmariyaan.
Xildhibaanka guddoomiye Axmed Cali Fiqi sida uu hufan oo u sharaxay. Halkan hadda waxaa noogu soo gabagaboobay dhegeysigii dadweyne ee hore hordhac ahaa. Insha Allahu tacaala galabta 3da galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo ayaa waxaan qabanaynaa dhegeysi dadweyne oo kale oo aan rabay inaan mataqaanaa ogaatiin oo aan rajeynayna jaamacadaha iyo bulshada rayidka qeybaha kala duwan ay kasoo qayb galaan. Waxaan rabaa marka inaan ku sameeyo soo koobo ulajeedka maanta wuxuu ahaa wadatashi aan la sameynaynay qeybaha kala duwan ee bulshada in la fahmo xeer dejinta iyo doorka uu ku leeyahay macnaha sharcigan lambar 6 oo 1909kii, kadibna ay xukuumadda soo jeedisay, guddigana uu ka bedelay, akhrinta koowaad uu maray, akhrinta labaad uu maray. Waxaan rajaynayaa waxa weeye maanta wuxuu marayaa gebagabadii waxa weeye la tashi dadweyne. Maanta sida xildhibaanada sheegeen, fikirkiina saliimka ay saan ugu soo kordhiseen, talooyinkiina fiican waanu qaadaynaa, sharci ka soo muuqan doonaan. Waxaan rajayn doonaa in sharcigan uu kalfadhigan ku ansixmi doono.
Ayna kala saari doonto ciidamada qalabka sida ay heli doonaan xuquuqda ay dalkan ku leeyihiin. Qof ma weydiin kartid haddaanan siin xaquuqdiisii, waajibaad ma waajibaad ma fulinayo. Sharcigaa marka wuxuu sameynayaa in askarigii Soomaaliyeed uu ogyahay dalkiisa u shaqeeyo inuu xaqiisa uu ku leeyahay haddii waddanka wax ku dhacaan ama hadduu duqoobo. Sidaas ayuu sharci muhiimadda oona kala saaro inta dhallinyaranimada aan askar fiican oo dhallinyarana aan qoranno oo mataqaana jaanis wuxuu siinaya waxa weeye dad fara badan inay howlgab noqdaan, askar badan dowladdu qorato insha Allahu tacaala, oo dhallinyaradeenana aan jaanis siino, dadkii soo shaqeeyna la siiyo si sharaf leh ay u noqdaan howlgab u noqdaan. Muhiimadda ugu weyn taas weeye, in ciidamadeena si sharaf leh kuwa da'da gaaray howlgab u noqdaan, kuwa curyaan u noqday, kuwa mataqana dhib ku soo gaartay, kii agoontii ilmahooda laga warqabo. Waxaasoo dhan buu sharciga sameynaya. Wuxuu kaloo sameynayaa hay'ad ma taqaannaa wasaaradda maaliyadda waa joogtaa oo lagu qasbi doono muddo 3 bilood in lagu soo dhiso oo hay'adda howlgabka ciidamada qalabka sida oo xaqooda halkaas ugu ridi doono.